Horta inaad horta mid isma qabato. Halkaas saddex qof baa saaran, saddexdaa qofna inaadan iyagay dani ka dhaxaysaa. Haddii qof la maagayo oo qof la dhaliilayana, labadaa hablood ninkii isku keenay in la dhileeyaa waajiba. Hadday dadkooda difaacanayaanna, Samaroon qolka way joogaan. Inaadeer bal hadaday markay inaadeer naaga Dhulbahantaa intay qolkaas soo qabsadaan ay difaacaan ninka la dhaho Nimcaan Hilaac oo ay caayaan Xiis, dee inaadeer macaan ayaan waa la caayayaa. Bal hadadaya hadalkayga inaadeer u fiirsada. Inaadeer macaanto, anigu caan baan ahay iyo heblaayaa lay dhahaa iyo waxaas walaal ma shaqeeyaan. Inanta tan in adeertayna anaa walaal sheergaraystay, anaa WhatsAppkeeda ka garaacay. Haddaday haddii in adeer sawirkii lagu yidhi ka qaad oo tolnimo aad uga qaadda, haddana waa ti lagugu caayayay. Haddaday saddex qof bay falanqadu udhaxaysaa. Ayaankeedii waad ka qaaday, waxaad soo saartay Nimcaan iyo Xiis. Iyadoo sidaa falanqadii annagoo Isaaqa aanaan ka murmin oo aanaan ku dhihin gabadhi sawirkeeda xaggee geysay, waa kuwii Dhulbahanta haddana ay kula murmayeen, ay kugu caayayeen qolkaago, ay kulahaayeen ayaan baa qolkaaga lagu caayaa. Inaadeer falanqada ayaan way soo gelaysaa, waxay u soo gelaysaa inan Hawiyaaba haddeer halkaa meega siisa. Wuxuu falanqa iyo meeg waa la kala saaraa. Anigii naagtii Samaroonay doonaysaa inay i caydo. Inaadeer aniga Mrs Kuria la yidhaha, libaax baan ku degaa, libaaxa soo dirsato hay caydo. Naagta Dhulbaantee doonaysa inay caydo, aakhira iga xidho, libaaxa soo dirsato. Haddii ay falanqo noqoto, naagta Dhulbahantee Xiis dul istaagta, anna ayaan baa dul istaagaya. Naagta Samaroonee Xiis dul istaagtaayeyna, inaadeer aniguna waxaan dul istaagayaa Fircoon. Haddaday Nimcaan Siigo, aniga meesha ta waxaan usoo qabsadaa inaan inaadeertay difaaco, kuma duceeyo, Qur-aanna kuma akriyo, ma soonto iyo ma qabayso iyo ma shallaysato iyo qolkan bay 24 saacadood taagantay. Aniga qolka ninka qolka iskale de aniga ima qabo. Qolka waxaan usoo qabsadaa inaan adeerkay difaaco. Naagta Samaroona in adeerkay difaacaysaay, in adeer waa la falanqaynaya, in adeerka ay falanqada dhinacaaga ka jiido. Inantayada waxaa doonto ku falanqeyn, anna inankiina waxaan doonaan ku falanqaynaya. Naagta Dhulbaantee doonaysa inay falanqayso Xiis Xaraga, in adeer macan ayaan baa la falanqaynaya. Bahashu waa sidaa. Meesha tan anagu niikana uma nimaadno, kumana ducayno. Laakiin in inantayadii la caayo oo la dhaho ilmaheedii waa wacel oo la aflagaadeeyo oo hadhowna la calaacalo, la dhaho in adeertay ha naga caayina, ayaan gurigeeday joogtaa. Walaal, ayaan ninkeedaa meesha keenay. Diyaaradaha ka hadlayseen, saddex diyaaradood oo dhuuso aad dirsateen, meeshan libaaxyaa maraya. Libaaxna waa laygu dejiyey, saddexna waa laygu dhuftay. Iska soo bareejaya horta kooriska inaad libaaxna qolka ku dhufataan, idinkuna aad saddex saddex iyo afar afar isu dirtaan. Horta keena dadaan qadaynin, dad baahan, dad gaajaysan, inan yaroo miskiin oo gurigeeda joogtaanna hor dhigaysaan. Ayaan baa la caayay. In adeer macaan ninka qaldan ee labadan gabdhoodba dulmiyey, in adeer waa ninkaa baastarkaa, waa ninkaa tol qabsada male, cid wax u sheegta male, cid canaanata male. Hadeerna kansar baa hadeerna qanjiinka ka dhacay. Xajka ducadan loo tagayna duca ciyaal lagu kala saaraya ma ahayn, waxay ahayd ducada Telegramka la yidhaahaa. Ninkani markii hore muxuu xajka u tegi waayey? Ma markuu siigaysto siigadiisa naloo keenay buu xaj tagaya? Annaga ma annagaa xaj kaga hadhayna? Haddaa xitaa xaj kaga hadhi lahayn oo aan isdhihi lahayn war ninkii inaadeer xajkii buu aaday. Qofkuna hadduu xajka aado waa xaajiga, waa laga xishoodaay. Yuu carabka fin idinka soo bixina, iskaga aamusa haddaanu isdhihi lahayn oo aanu ka aamusi lahayna, saasaa naloo hordhigayaa, saasaa naloo hordhigayaa. Nimcaan Siigo reer dhan baa xambaarsan oo dusha ku sita. De walaal, Nimcaan Dhulbahanta maaha, waa Samaroon. Ha soo qabsadaan naagihii Samaroon, ha difaacdaan inankooda. Annaga ayaan caayi mayno, laakiin naag Dhulbahantaa markay Xiis caydo iyadoo difaacaysa Nimcaan, de walaal ayaan waa laga sheekaynaya. Siilkii iyo baasaboorkii isku dartay. Ayaan dhibaatadeeda waa la sheegaya, dhibkeeda waa la sheegaya. Annaga inantayda nalaguma dulcaayi karna inaan difaacno. Wallaahi bilaahi talay, carruur baan leeyahay. Qol baan ciyaalkaygii geeyey, qol baan hoosta ka soo xidhaan, barees intaan soo qaata halkaas soo fadhiistay saaka salaadii. Waaga hadduu ku baryayo salaada subax la adimayna, halkaasaan fadhiyaya. In adeerta inaan difaaco way iga go'an tahay. Naagkoon israadisa ma ihi, naag dawarsata ma ihi. Anigu faki naag Habar Jecloo laandheero Muuse Kibreeya baan ahay. In Mustafa indha deera aniga in adeerkaya lacag uma ciil qabo, laakiin in adeertay inaan difaaca in adeer waajib baan u leeyahay. Naagtii doonaysa inay aniga shaksi to shaksi iyo caydaay, libaax ku dhufso ninka Ma Jeerteen qolkiisa, laakiin hanugu dul ooyin walaal. Daarood baa la caayay, Dhulbahanta Daarood anaguna dhalay, Mareexaan baana dhalay. Majeerteeni Mareexaan toona caayi mayno, laakiin Dhulbahanta hadduu Habar Jecla noo caayo, dhulkaanu ka taagaynaa. Falastiin ma annagaa dhalnay walaal? Maanaan dhalin de. Meesha la isuguma duceeyo. Haddaan soo noqdo ina adeer macaanto, horta ninkani waa baaster, baaster dhalay. Isagaa gabdhahan midna dulmiyey oo hablahan lacaayin baa waajiba. Haye, Samaroonkii baa wada taagan oo muud ku jira. Dhulbahantaa niikinaya lax leefleefaya, markaasay doonaya inantooda inaan ammaano. War waa dhilo dhilo dhashay oo bahdilan. Marna ay xajka geysa, mar fiideo kamay duubtaan oo may tirahayn ilmo yaroo ilmaheeda la dhashay hala inkiro.
Hadday naag insaana tahay, ilmaheeda ilma la dhashay may tiraaheen iyadoo qabiil ka cararaysa iyo Habar Jecla berri idin caayi doonto, Dhulbahantahaan idinku caayi doonta, iyadoo qabiil ka cararaysa in adeer macaan maysan tiraaheen ilmaha yar hala caayo, hala dulmiyo. Aniga maanta ninkayga markuu iga tagu naag ila guursado, dee waa nin bini aadan. Hadduu iga tagay anigu maan dhalin, saddex dalqadood baa ii keentay, waraaq baa ii keentay. Laakiin muhiim maaha inaan qof bini aadan caayo, muhiim maaha. Waxa lagu leeyahay way aamusan tahay gabadha tan, ma soo baxdo, gurigeedii bay joogta. Dee walaal, ma hadli karto. Hadday doonaysa gabadha tan inay hadasho, maalintii Nimcaan uu heesaa la qaadaya Xiis Xarago ee uu Xamar ugu imanayay iyadoo sakaraada oo xanuunsanaysa, weliba xaamilo iyo hooyadeedoo sariir saaran, markaasay hadli lahayd, markaasay masayri lahayd, markaasay warqadeeda ka qaadan lahayd. Way samirtay, soo maaha? Waaba hooyo adagoo samirtay. Allaha u barakeeyo caruurteedana, Allaha u barakeeyaba. Laakiin in inanna la ammaano, inanna la caayo, yaa ka wanaagsantihin walaal? Yaad ka wanaagsantihin? Yaa ka laandheeraysantihin? Habar baa caawa dhan halkan lahayd buuhoo la geeral baa laydhahaa. Qofkii ma falanqadii ka bax oo meeg qaaday mise falanqadii qaaday? In adeer, annagu falanqada waa naqaanaa, waa qaadanaa. Qofka aanu markaa rabno inaanu dhaliilnana waanu dhaliilnaa, kaanu rabno inaanu leefleefno ammaanana warkayaga waanu caddaysanaa. In adeer, naagahan intay qolkaaga soo qabsadaan wax kuu yeedhinaya ee qolkii meeg ka dhigaya, in adeer dee ha ka joojiyaan. Aniga haddeertoole Nimcaan Hilaac haddaan maago, dee Nimcaan Hilaac baan dul istaagay. Laakiin qof qolkaasaan imika Asal baa igu xigtaa. Hadda haddaan Asal caayo oo iyadii waalidiinteeda aan caayo oo aan meeg u qaato, ma falanqaa? Waa qalad inaan qof bini aadan caayo. Aniga mideeda kaleto way cod weyn tahay, habarta qolkan kama tagto. Aniga in adeer qolkan Qur-aan kuma akriyo, laygumana waso, laygumana qabo. Waxaan u imaadaa inaan adeertay difaaco. Waxaan usoo qabsadaa oo waqti ugu lumiyaa inaan adeertay difaaco. Ma tukato bay ku leeyihin, ma guriga ila joogaan? Saacadda iminkaa waan soomanahay. Sagaal dembi haddii la ii qoreeyo, sagaal dembi jahanaba haddii la igeynayo, inta ay naag Dhulbaantaha Xiis caayaysa anna Dhulbaanta dayn maayo. Inta ay naag Samaroona Xiis caayaysa anna Nimcaan Hilaac dayn maayo. Toddobada cadaaboodta ugu kulul haddii la gelinayo, because meesha waxaan u imi baaba waxay tahay inaan adeertay difaaco. Anu naagi Saaqa markaan ka tago, naag Habar Jeclaa baanay. Haddaan Habar Jecle ka tago, naag Muuse Kibreeyo Reeryoonisa baan ahay. Sidee aniga in adeertay la iigu dulcaayaa? Layguma dulcaayi karo. Inaan difaacan halkaa usoo fadhiistay. Haddaad dadkiina difaacanaysaan, Dhulbahantow iyo Samaroonoo soo qabsada qolka. Annaga wax iska kaaya dhaha. Koonis hadday noqoto aad doonaysaan inaad nagu dhiiqaysataanna, hoos baa nala geynaya. Aad dhiiqaysataanna lacag dirsada. Laakiin waxaad doonaysaan in annagana muud nala geliyo, idinkuna aad noo tuubaraacdaan oo nacaydaan bilaa lacag. Bilaa lacag wala layskuma caayo, free cidna iskuma caydo. Habar baahan baa halkaas soo qabsata, way noo suurootay, way noo oyday, ubax iyo qulux qulux baa loo direeyey. Meesha adeer libaaxyaa maraya, iska soo bareejeeya, libaax cabaadaya keena, qolka ku dhufta, dhulkaa nala geynaya, naga dhaansada. Markaa Isaaqoo ka dhan ka xidha iyo Habar Jecloo dhan, laakiin annaga nagu caayi maysaan free. Haddaan soo noqdaan falanqada soo dul istaago, ilma adeerayaal, horta cafi misaamaxanu, horta cuqdad ma lihi. Haddaan soo noqdo, naagta tan laleeyahay ayaan ee Dhulbahantoo dhan leeyihiin, in adeer ha nagu soo darina, idinkuna qolkan ha imanina, la caayi maayo inantiina, falanqadana ha ka qayb qaadanina. Laakiin intaa wax falanqaysaan oo gabar caydaan, intiina lama amaanayo. Naagtan walaal waa naagta keliya lacagteedii iyo baasaboorkeedii iyo siilkeedii inta isku darta dhabarjabinta lagu sameeyey laga tegay. Waa naagta ilaa haddeertoola dhibaatada iyo dulmiga lagu wado ee saacadda lacag ninkii uu daba wado naagtii kale. Hadduu ninka naagtan uu inkiro, iyagaa dani ka dhaxaysaa. Samaroon iyo Isaaq iyagaa isku deegaana, iyagaa xaal iyo xumaan kala qaadanaya, iyagaa xaq isugu leh. Nimcaan Cilo haddii la doono shan xabadood baa madaxa lagaga dhufanaya, Habar Jeclaa dilaysa. Haddii la doono waxaan ku yidhi Samaroon baa naga soo jid saaraya. Haddii la doono wayba heshiinayaanba, aroos cusub baaba loo dhigayaaba Xiis iyo Nimcaan. Dadku iyagaa jooskooda iskale, dadkaa iyagay dani ka dhaxaysaa labada qabiil. Dhulbahantow, haddaad doonaysaan inantiina inaan la caayin, Nimcaan ha leefleefina, shooladanna ha soo gelina. Taasi waa taa. Fircoon baan dul istaagaya, Nimcaan Siigo. Horta Nimcaan Siigo waa khaniis khaniis dhalay, kansar baana ku dhaco, dhuunta kaga dhacay. Waa midgaanka foosha xunle ee timuu ka bideen. Dadna ma laha, deegaanna ma laha, wax koonis dirsan kara ma laha. Waa dad wada jibiya, wada dawarsanaya, qof difaacaya ma laha. Waa Nimcaan Siigo. Weligay iyo Allahay ma arag nin marka qoorihiisii TikTok la keenay intuu cararay xajka tegey. Xajka markii hore muxuu u tegi waayey? Nimcaan Hilaac 30 sannadood buu fanaan ahaayey, isagoo dhowr iyo toban jira buu fanka soo galay. Muxuu xajka u tegi waayey? Muxuu Ilaahay usoo bari waayey? Muxuu soo cimraysan waayey? Ducada tan iyo xajka kan alaabta Telegramka la dhaha. Horta barasho wanaagsan, soo dhawaada. Ducada tan waa ducada Telegramka weeye. Haddaba Xiis baan war idinka siinayaa. Xiis waa naag laandheero laandheero dhalaya.
Waa naagta Nimcaan Hilaacoo naagtiisii la joogo ku kaliftay inuu diyaarad soo raaco. Waa naagta ku kaliftay in Xamar loogu yimaado Muqdisho. Flight inta loo soo raacay, diyaarad baa Muqdisho loogu yimi. Markaas ayadan inta lacag loo diray la yidhi, "Soo raac diyaarad, iigu imow Muqdisho xabiibi, uma baahni anigu islaantaa iskaraabka ee beeshinka ah." Laabtaa laga galay, heestii jacaylkee loo qaaday waynu arkayni. Kasoo gudub meel uu maanta Nimcaan Hilaac intuu ka hadlay uu ku yidhi, "Gabadhaa ilmaha kamaan dhalin lama hayo." Hadda day hadalkaaga waa la qodobaystaa. Hadduu kuwiisa u duceeyo kaa uu ka reebo, waa nin xanaaqsan, because guskiisi baa la keenay, wuu cadhaysay, cadhow ku maqan yahay, xanaaq dartii buu uga reebay ilmahan yarkaa. Hadday daacad ka tahay ilmahan inuu inkiro, halkaa intuu soo fadhiisto la war Isaaqoodi, anu gabadhiina ilma kama dhaline, ha igu waalanina. Isaaqow, Habar Jeclooy, hooyadii siilka ka wasa, ha igu waalanina buu dhihi lahaa. Anigu ilma idinkama dhalin, gabadhiinana ilma kama dhaline ma dhihi karo. Laakiin wuu yara cadhaysan yahay seedigey, because de alaabtii yareed baa lasoo qarxiyey. Mideeda kale xitaa nin laysku qabsan karo wax balaayo ka dhacday wata maaha. Waa biriq wey, waa GB, wax faryaro leegoo tintu ku baxday buu wataa. Xiisna way ugu tala gashay waxaa yare faryarada leeg intay soo duubtay inay dhaq ka soo siiso. Message bay Xiis diraysaa. Saacadda ay Nimcaan Hilaac codkiisa soo qarxiso ayaan hiidkaa gaarayo, koomay galaysaa, faleen baa lagu xidhayaa. Saacadda ay soo qarxiso video uu leeyahay ayaan koomay galaysaa, waxaan kuri faleembooyin baa lagu xidhayaa. Gabadha tan waa gabar caqli miirana walaal, fahma baashu. Gabadha tan waa Habar Jeclo, waa dawaco, xawiyaanka adduunka dawaca ugu caqli badan. Saacad walba haddar maalintii dhawaadee Miya Cabdi u wareysanayay, waxaa la yidhi, "Wax lacaga ma ku siiyey Nimcaan?" Waxay tiri, "$3,000, 4,000-na waa xayira," bay tiri, "3,000-na caadi baan u isticmaalnay." Hablihii iyada la socday Xiisa isku dhaceen baa sheegayay. Bal ninkaagii aad soo dhoofisay ee aad dalka keentay ee aad carruurta u dhashay ee hooyadaayo xanuunsanaya adoo uurle kaa tagoo naa kala doontay oo maantana laga sheekaynayo lacagihii uu dirayay, maxaa dareemi lahayd shaksiyadaada dumar ahaan? De walaal waad waalan lahayd. Ayaan may hadasha baa laleeyahay. Ayaan walaal way waalatay, ayaan walaal koomay ku jirtaa. Run baan anigu idiin sheegaya in ma adeerayaal, aniga markaan maanta qof dumara ahay ma yeelayo ninaan soo dhoofiyaan soo kaxeeyey oo shalay naag iga raacaan ku samray inuu mar labaad intuu naagti ku noqdo inuu dhoofiyo. Nimcaan waa ninkii ku yidhi Xiis Xarago, "Walaal macaan, aniga cirka kuma soo marin karo. Haddaan diyaarad cirka ku soo mariyo, buuq iyo problem baa dhacaya, naagtan baa qaylinaysa miskiinta ah. Ina adeeray, dhulka soo mar, tartiibtaada doon nadiifa soo raac, wax allaali wixii qarash kugu baxay anaa bixinaya." Waxay tiri Xiis, "Ilmo yar baan haystaa, umul baan soo kaxaysa," buu yidhi, "macal gabadha kula socoto, macal adiga Xiisay, free fucking money, lacag baan idin dul dhigayaa, aa ku timaadaan ilaa iyo Talyaaniga." Acuudu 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 acuudu, wallahi billahi taala, Nimcaan Siiga waa cibaadayste, wallahi Nimcaan Siiga waa ku cibaadaystay gabadha Dhulbaanta miskiinta. Haye, lacagtii uu diray baa la hayaa, rasiidkiisi baa la hayaa walaal. Meeshan itusoo itaabsii baa yaalla. Habar iskaraabo beeshina baa halkaas soo qabsanaysa. Xiis Xaraga ilmaheeda waa wacel, saqiir bay caayaysaa. Walaal, saqiirka waad ka fogaanaysaa. Gabadhii habaryarta u ahayd ee 200 ee nin ee Samaroon iyo Dhulbahantabale naagtii ka codka weyneed baa halkaa fadhida oo ilmahan yarkaa walaal habaryar u ah. Haa, Xiis in adeerteed baa in adeer bartan fadhida. Iska daa naagi, anigu nin baan iskaga filanaya walaal. Wallahi run baan idiin sheegaya. Hadday gifter noqoto oo lacag la isku diro lagu faana ay noqotona, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclaan ka dhashay baan kuri, libaaxyadu saasay isu daba socdaan. Waa la yaabaya. Qaar baan haddeer anigu ku yiri, "Waxba ha dirina, ha yimaadaan." Naagii qaylqaylinaya markay yimaadaan baad diraysaane, qolkaa weliba ku dhufanaysaane, mute ii gala baan idhi. Anaa weliba giftaradayda la hadlayo leh, "Mute gala, waxba ha igu dhufanina," because anigu naagda warsata ma yihi. Ina adeer macaan, qalbadaa jaban ayaan way ooyeysaa, way problemsan tahay, stress baa haya, ma hadli karto, waa umul. Saacaddan imika halka aynu joogno waa umul. Yaa gabadhaa TikTok keenay? Yaa gabadhaa dhibaateeyey? Yaa dhabar jabinta ku sameeyey? Khaniiskaa khaniisku dhale foosha xunlede. Gabadhaa Dhulbahanta lama caayeen, waa naag sharaf loo gurigeeda joogta. Laakiin yaa TikTok keenay? Ninkeedi baa keenay. In lagu dhiiqaysta ninkeedi baa keenay. Ha, waana dulmiile walaal, waa dulmiile. Intay ninkii xajkii u kacaysa, bal iyadu ma iska soo xajido? Iyadaa stress ku furan yahayo, lacagaheedii ay shaqaysata naag kale lagu biilayo Liibiye. Ma iyadu Ilaahay ka baqdo, iyadu soo cibaadaysato, qalbiga soo qaboojisato? Nimcaanow, video baan kaa duubaya, waxaa tidhahaa afartaa wiil iyo gabadhaasaan u duceeyane. Walaal, naagtan Xiis Xaragaa la ydhaha, waxaa ku tegi mayso. Waa naag Habar Jeclo balaayo ah. Sidii looga cararayu Nimcaan Hilaac uga cararayay, maalinba cod u keenaysay, maalinba ay video u keenaysay. Nimcaan Hilaac sidii u cararayay wuxuu galay xajkii. War Ilaahayow Habar Jecla iga reeb buu leeyahy. War Ilaahow Isaaq iga reeb.
War Ilaahayow, sideedii reer Sheekh Saxaaq marka laga yimaado Habar Jecla iga reeb. Wuu cararayaa Nimcaan Hilaac, xajkii buu ku cararay. Haye, yaa eryaday? Fiidiyowgiisa markii la keenay layidhi Nimcaanoo sumcadaadi waa dhimatay, fanaaniintii oo dhan baa la hadashay. Anuu naag xogogaala baanay, naag iska hadasha ma ihi, naag bariis dalac bilaasha intay soo cuntay jiibiyo intay qolka soo qabsata iska matagaysa ma ihi. Wallaahi bilaahi tallaahi, Samaroonka kuwii cid ugu dhawaabaa yidhi waad ceebowday oo karaamada iyo sharaftaa kaa dhacday, annagana waadna ceebaysa baa layidhi. Haye, bulshadii Soomaaliyeed buu damcay inuu soo hor fadhiista. Leef ma soo geli karo. Nimcaan Siigaa loo wada qorayaa, Nimcaan Fircoon baa loo wada qoraya, leef ma soo geli karo. Committee baa loogu daatoo la yidhi wiilkaaga yaraa waryaa maxaa u inkirtay? Midgaan iyo midgaan ku dhala. Ninkani meeluu istaagu waa Xiis baa intaa eryanaysa. Mar cod bay noo keenaysaa, mar video bay noo keenaysaa, wayna waasha walaal. Xiis cimaamadeeda lama haysan karo. Yaa bahdilan, yaa dayacan, yaa lacagtiisa la cunayaa? Ilaa Nimcaan Ilaa ma shaqaysta walaal. Maraykan waa lays yaqaanaay, Maraykan walaal waa lays yaqaanay. Kuway dariska yihiin baa annaga la hadalnaa. Marka fanaan uu yahay meel fan lagu qabtuu soo heeso, wixii uu ku soo heeso xataa fanaaniinta iyo musicianka iyo kuwa muusiga kuwaasaa la qaybsada. Nimcaan laag naagtan ayaan baa laandheero lacag badan ku shaqaysta. Lacagta ayaan wey lacagtuu u dirayo Xiis, waa lacagtuu Xiis kusoo kaxaynayo wey. Inaadeer macaan, bahasha biyo kama dhibcaan wey. Dhulbahantow, inantiina TikTok sawirkeeda waxa keenay Nimcaan Siigo. Nimcaan Siiga inaad ku socotaan
Mise in adeer, waxbaan doonaya inaan kuu sheegay, isaaqnimada ha ka degin.
Maya, in adeer ukaadi, waa soo dhigaya, waa soo dhigayaa.
Isaaqnimada ha ka degin baan ku idhi. Isaaqnimada ha ka degin.
Waan soo dhigayaa In adeer iikaadi, waan soo dhigayaa. In adeer, anigu halkaa fariin baan ka dirayaa. Annaga maanta qolka wiilkaa falanqaanu u nimaadnaa. Naagaha maalin walba wiilkaa qolkiisa Qasa waa naaga Dhulbahanta ah. Naagaha iska barbar hadlaa waa naaga Dhulbahanta ah. Samaroonka qolka ma qasaan, Isaaquna ma qasaan. Haa, dhinac maaha qolkaagu dhexma way suuroonayaan. Walaal macaan, aniga libaax baan ku degaa, xitaa diyaarad kuma dego. Naagtii doonaysaa inay i caydo, libaax bay soo diraysaa walaal. Dhulkan tagaya walaal, madaxa dhulka la iiga jaray haya caydo aniga iyo reerkaygaba. Naag aan libaax soo dirsan xitaa in yaroo tuubaraaca iguma samayn kadho, aakhiraan ka xidhay aniyo anigu idinma dhalin. Qolka falanqa loo soo furay, falanqadaa dul istaagaysaan. Islaantii Buuhoodle geeralna fariin baa halkaa uga faraya, koley hoos bay fadhidaa. Buuhoodlay, Dhulbaanta diyaarad waa kuu diri waaye. Naag Habar Jeclo in adeertaya baa saddex libaax igu dhufatay, qolkaana libaax igaga dajisay. Afar libaax baa ii yaalla qolkaa oo iskoor anigu aan xidhay. Afartaa libaax maalintaad soo dirtaad qolkaa soo qabsanaysaa, annaga naguma dul ooyi kartid. Loogaana anigu qolka iigu xidhan yahay. Falanqada waa la falanqayn karaa, laakiin inaad meeq qaadato afar libaax baa kaa horreysa oo aad soo dirsanaysaa, mid qolkaa iyo saddex adiga lagugu dhufanayo. Banqiyaamaad ceel ka dhisan lahaydeen, ceel biyood baa ka dhisan lahaydeen, maba haysataanba saddex libaax iyo afar libaaxe. Marka inaadeer waxaan kusoo koobayaa, ninkaa khaniiska ah la dul istaago. Gabadhaa Dhulbaanta waxba yaan la caayin, laakiin dulmigeeda ha la sheego. Waxba carruurteedana yaan loo gafin. Carruurtu waa carruurtayadoo kale, waa gabadha Xiis ilma ay dhashay, ilmaha gabadha Dhulbaanta dhashay waa isku mid. Saqiir yaan la caayin, annaga saqiiraa guriga noo joogo, mid sanad jirtaa imika iigu yar aniga. Carruurta yaan la caayin, laakiinse gabadhaa way dulman tahay, ninkeedii baa dulmiye, ninkeedii baa bahdilay, ha laga hadlo, ha la falanqeeyo. Laakiin falanqada toos waxay waajib ugu tahay fataalkaa fataalku dhalay ee Samaroon ee dal iyo deegaan iyo qabiil toona aan ka dhalan, ee ilmihiisi yaraa xajka uga soo tuubaraacaya, ee midgaanka ee timuhu ka biibeen, kaasaa dhulka laga taagaya. Samaroon koonisna ma dirsan karaa, meegna ma qaadan karaa, waa jibiyo, waa masaakiin, hadda hoos bay fadhiyaan. Laakiin cod bas baan idinka codsanayaa, dumarkii naaisa, inanta qabiilkeedana ha caayina, deegaanadeedana ha caayina, laakiin inay dulman tahay sheega. Inay ka laandheeraysan tahay Xiis oo ninkii uu ka soo cararay waad sheegaysaan. In sariirteedii laga soo dhex siigaystay oo haddii la jecel yahay aan kamarad la furteen baad sheegaysaan. Waxaad sheegaysaan oo kale inay miskiino tahay oo aysan hadlin oo laga adag yahay. Waxaad sheegaysaa inay iyada iyo ninkeeda ay Xiis u heshiiyeen, balse Xiis ay ka laandheeraysantay. Waayo dhe Xiis waxay tiri ayaanay ninkiisoo kulama joogo, soo ninkaagi ma haysatid Nimcaan? Haa, waxaase maqoodhihiisiba ayaanay sariirtaa laga soo dhex siigaysanaya ama sariirtaadiba ayaanay inaadeer quruxay annagoo aan ku caayin, ayaanay lacagta la ii soo diraya ama lacagtaadiba oo Libiya la iigu soo dirayo. Message bay diraysaa ummadda Soomaaliyeed, bay message soo hordhigaysaa inuusan ninkaa ka maarmi karin bay ummadda Soomaaliyeed tusaysaa. Xiis waxay noo sheegaysaa Nimcaan Hilaac inuusan ka maarmi karin, inuu keenay Libiya, inuu lacagta u diray Xiis noo sheegaysaa. Annaga fariin bay noo diraysaa, because annaga ummadda Soomaaliyeed markaan nahay, qabiil marka laga yimaado, wixii naloo keeno waxaa la yidhi waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Wixii nala soo hordhigo ayn baan annagu falanqayn karnaa. Annagu waxaanu aragnaa gabar la daba cararayo, gabar la jecel yahay, gabar lacag lagu dul fangaraynayo, gabar xitaa heer la gaaray in la yidhaaho naawiilka yarkaa buu yidhi wuu iga dayacmayaaye. Nimcaan Hilaac baa oranaya, hadda hadalkayga u fiirsada.
Ina adeer macaan buu yidhi, wiilka yarkaa wuu iga dayacmayaa. Gabar inanka yar kula kaxaysa oo ilaa iyo Talyaani kula timaada horey usoo kaxaysa. War ninku laandheeraysanayo lacag badana. Xitaa gabadha kale kula socoto wuxuu yidhi, anaa ka bixinaya lacagta ay ku imaanayso Talyaaniga oo ay Libiya kaga soo baxayso. Ka sheekee, xageebuu Nimcaan lacagta ka keenay? Lacagta waa lacagti ayaan. Markaa reerkii Dhulbaantaha qalbadaa jaban, way mudaharaadayaan, way yaaban yihiin, inantoodan baa dilan bay la yaaban yihiin. Markaa waxbaa ka yara xuno, falanqadii waysan ku soconayno, Nimcaan baysan dhul ka taagayne. Nimcaankii inantooda dhibaateeyey oo inantooda bahdilay oo inantooda lacagteedii bixinaya oo inantoodoo dhibaataysan ka dhoofay oo inanta hooyadeed baa sakaraad ahay. Markay ii xiis iyo arooska ku jireen Nimcaan, wallaahi bilaahi tallaahi, ayaan hooyadeed sariir bay saarnayd, wayna geeriyootay. Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ayaan hooyadeed sakaraad bay ahayd markuu kasoo dhaqaaqayay Nimcaan Hilaac. Haye, reerka waxaan kuri dhibaatada intaa leeg inantooda loo geysta kama hadli karaan. Habar Jecle intaa ka cararayaan inay kaftanka laga helo. Ha, Habar Jeclaan iska difaacaynaa, ha, waa inaan Xiis caynaa. Walaal macaan, Xiis annaga halkaa u fadhina, naag caayi kartaa ma jirto. Run baan idiin sheegaya, ninka in la caayo waajibka ay taho inaad caydaan ay ku habboon tahay waa Nimcaan Siigo. Waa ninka inantiina dayacay, waa ninka inantiina dhabarjabinta ku sameeyey, waa ninka inantiina iyadoo afar wiiloo cadcad u dhashay heelade gogasheedii kasoo dhex siigaysanaya, waa ninka inantiina dhabarjabinta ku sameeyey, waa ninka inantiina naagta kale ka raacay, waa ninka inantiina diyaaradda ka raacay, waa ninka inantiina bahdilaya. Annaga maxaa inanteeda ku haysataan, Dhulbahantow? Haddaanu Samaroon cayno, dee Samaroon ha iska kaayo celiyaan. Maxaa siilka naagtan bahdilana 90 jirkaa noo hor dhigaysaan? Haddaadna hor dhigtaan ayaan aakhiraanu ka xidhaynaa. Haddaan run idiin sheegaya aniga niyow, aniga haddaan run idiin sheegaya, haddaa ayaanna hor dhigtaan, annaga ayaan waa hooyo miskiina, inaanu cayno aflagaadano ilmeheeda cayno ma rabno. Nimcaan Hilaac baanu caayayna, laakiin naagtana hor dhigta ayaanay walaal qalbadaa lagu jebinayaa. Inaad aamustaan baa xaq u leedihiin. Reerka keliya waxaa tii qooni yaraayay soo iibsadeen, TikTok la dhex keenay. Maxay saxragaa iyadoo nin soo dhoofiso, baasaboor iyo tigid ka bixisay oo ay Maraykan keentay, nacala aabihin ku yaalle, xoolo yaraayay iibsatay iyadoo Maraykan joogta. Haddii lasoo qarxin lahaa, Ilaahow diinta iga saar inaana TikTok ka dhex hadlayn, waan ka carari lahaa TikTok. Anigu mobil niclaa baan qaadan lahaa, mobil niclaa. Dhulbahaanta oo fariin baan idiin farayaa, mobila niclaa waa inay qaateen. Aaladan ma daawan kartaan because ninka isagoo siigaysanaya la keenay waa seedigin. Hadday inantiinu laandheero tahay oo ay raaxada taqaano oo ay ninkeeda ku filan tahay, maxaa ninkeeda siigadiisa keenay? Seedigin baa luuqa isugu wada diraysa. Naabalii soo diray, aniguna aan arkay. Iminka habartii Buuhoodle halkan ka degtay, habeen oo dhan siilkay faraha kula jirtaa, guski seedigeed bay ku siigaysanaysaa. Iyagoo doonaya guskii seedigood iyagoo ku siigaysanaya bay annaga doonaya inay inantayada caayaan. Naa inantayada annaga Samaroon baa naga qabtaa, Samaroon baa annaga wax noodhan karta. Maxaa inankayga usoo qarxiseen? Samaroon baa na caayi karto, na canaanan karto, wax nagala dhexeeyaan. Dhulbaanta idinku baalkii yaraayaad iibsateen haddii TikTok la keenay, dee hooyadiin annagaa wasna shooladayda waa ka fogaanaysaa. Anigu weliba ma ihi naagihii Isaaqee meekarada ah, GB baan ahaa. Islaamahan leh 90 jir weeyaan, 100 jir wey, naa qolkayga tagoo isoo daawada. Islaan isqarinaysa oo wejigeedii qarinaysa oo nafteedii wejigeeda aan ku kalsoonayn baa intay halkaas soo qabsata waxay ku leedahay, habartan codka weyn le, habartan codka weyn le. Naa anigu 27 sanaan jiraa, sagaal nin oo Dhulbaantay, sagaal nin oo Samaroonana waa ka cod weynahay. Naclaa hooyadinku run baan idiin sheegayaa. Haddaba in adeer macaan, Nimcaan Siigo waa la falanqaynayaa, Ayaan Dulman waa la falanqaynayaa, laandariska qolka joogaan la hadlayaa. Dhammaan waxaa soo qoraysaa Nimcaan Siigo iyo Ayaan Sii Laf. Ayaan siilkeedii baa laf noqday, hadduu siilkeeda baruur leeyahay lama sii geysteen. Ayaan Sii Laf iyo waxaad soo qoraysaa Nimcaan Siigo, waa amar. Kamati kale ma soo qori kartaan, cidna ma soo amaani kartaan, aniga xitaa waxba iima soo qori kartaan. Ayaan Sii Laf iyo Nimcaan Siigaa soo qoraysaan. Ma annagaa dhalna walaal? Iyagaa shoolada halkaa iskeenay. Waa la caayaya, committee baa lagu caayaya, af iyo adinba waa lagu caayaya. Nimcaan Hilaac baa soo haray. Adeer, anagu rag iyo rabbi baanu leenahay. Maraykan iyo Minneapolisna waa la wada joogaa. Nimcaan siigada ha iska soo dhaqo, ha soo ducaysto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam naxariista nabadgelyo korkiisa hata, qabrigiisa ha soo dhudhunkado, ha soo shumiyo, ha soo wareego, ha soo noqdo, Maraykan ha ku soo noqdo. Xiisna way imanaysaa, Maraykan bay kasoo degaysaa. Habar Jecloo dhan baa isugu tagtay gabadhaas, way soo socotaa, taas Minneapolis bay usoo socotaa iyo Maraykan. Xitaa gurigay degi lahayd waa loo sii diyaariyay, haddeeraa la ii sheegay. Maraykan maanta Xiis timaado, inankaa yar waa la kaxaynaya, waxaa la geynaya dhakhtar dhee baa looga qaadaya inantaa. Aabaheed wuxuu yidhi, anigu hadal kaleeto oo aan TikTok ka hadlaya ma jirto. Walaaladeed waxay yidhahdeen, anagu TikTok kama hadalno, nin suldaano weeye, sharaftayada maaha.
Samaroonna maba aanaan guursan jirin. Haddaanu Muuse Abukarnay, waa inantii noogu horreysay Samaroon naga guursateen. Calaadaha ku dhacday iyadaa dhibaatada iyo meegaa iyo dhibkaaba na gelisay. Annagu waanu yasnaa, waxaa ma guursano. Hadda anaa idin le keligeed weeye. Qabiilo dhan baanu nahay, reere dhan oo Muuse Kibrey, Muuse Abukar la yidhaahaanu nahay oo cid kasta le. Ma guursano annagu Samaroon, isma soo gaarno, waa yasnaa. Nimcaan Ilaa inan horaa loo diiday oo reerkayaga oo oday adeerkaya ina miro uu dhalay, odaygii dhakhtarka ahaa. Gabadha tanyartee rajada miskiinta ah, fanaanada ay dhulkeeda iska wareegaysa, hadduu sasabtayna haddeer ciyaaraha lagu kala bixi maayo. Sheekadu dhiig iyo qori bay gaadhaysaa walaal. Nimcaan Siigo waa lasoo kaxaynayaa, dhakhtarkaa la geenaya, ilmaha yarna dhegtaa la qabanaya, dhakhtarkaa la geenaya. Haddii Nimcaan ilmahaas ilmo uu isagu dhalay ay noqoto, Samaroon iyo waxay u taallaa reerkii inantaa ay ka dhalatay. Arrintu haddeer meel adag bay maraysaa. Nimcaan wuxuu yidhi: "Aniga xanuun baa igu dhacay, kansarkii qanjaha igu dhacay, saa darteed baan xajka u tegey, ilmahayga ma dafirin. Gabadha iyadaa ay ceebaysay, iyadaa ummadda Soomaaliyeed anoo sharaf kule isoo qaawisay, hanala dhex gala," buu leeyahay. Anigu xogagaal baan ahay, because anigu xaafadii hoosaan ahay, xaafadii hoose Xiis baan ahay. Waa calaacalaya, laakiin waxaa la yidhi waxaa lagaa yeeli maayo. Xajkaaga soo dhammaysa, siigada iska soo dhaq. Maalinta aad timaado Maraykan aad ku soo noqoto ee gabadhaasuna ay timaado, annaga dhakhtarkaasaanu ku go'naa. Ilmahaas ilmahaad adigu dhashay hadday noqoto, Samaroon wixii annaga markaa naga qabtay, inantayda ceebta u geystay iyo ilmaheeda uu dafiray, iyadaa nagala xaalaysa. Bal waayo Dhulbahantow, maxaa inaga inaga dhexeeya? Inantayada haddii la wasay, reerkii wase ma tiidiin. Siil baa halkaas soo dhiganaysaan. Lama caayi karo Samaroon, lama caayi karo, lagama hadli karo walaal. Samaroon waa GB GB dhalay, waa masaakiin, waa reer yaroo maalin walba annaga aanu Ciise ka celino. Waa la wasayaa iyagii hooyadoodba. Nimcaan Siigana waa la wasayaa. Dhulbahantow, maxaa idinka galay? Maxaa idinka quseeya? Ayaan baa u doodaysaan, waxaad doonaysaa inaa Xiis caydaan. Walaal, ayaan way bahdilan tahay. Ayaan waa naagta lacagteeda lagu raaxaysanayo wey walaal. Waa naagta lacagteeda Libiya naag iyada lamidoo khayrkeeda lagu keenay. Ayaan waa naagta ooyeysa walaal. Haa, ayaan waa naagta iyadoo uurla laga dhaqaaqay. Ayaan waxaan kur waa naagta qalbadu jaban tahay. Kulli loogaa wada wadataan. Dhulbahantoo dhan boorar bay samayn. Hadda inay Laascaanoo tahay ragubaan keliya u hadhay oo ay dhahaan Nimcaan Ilaac iyo Samaroon oo noo soo celiya guskii aanu idinka iibsatay baa aanu idinka gadanay baa magaalada la keenay. Waad dhihi kartaan, waad mudaharaadi kartaan Dhulbahantow. Intaa mudaharaadaan waxaad tidhaahaan: "Annagu qoorihii Samaroon ee aanu iibsanaa Nimcaan Ilaac inanta iyadu iibsatay, in adeer maxaa TikTok loo keenay?" Waad dhihi kartaan, laakiin fucking annagu reer Sheekh Saxaaq baana, nama caayi kartaan. Haddii aan reer Sheekh Saxaaq ka degnana, Habar Jecla no way, shooladeeda ma soo geli kartaan walaal. Shooladayada annaga waad ka fogaanaysaan. Nimcaan Siiga iyo reerkooda gar u qabsada. Waryaa muslinoy, bahalkii yar ayaanu iibsanay baa TikTok la keenay, reerka hanalaga soo qabto, lacagtaydii baasaboorkeygii hanalaga soo celiyo dhaha, la dooda. Laakiin annaga inanteeda waa laandheere, waa naagta diyaaradda loo soo raacay, naagta uur kale looga soo tegey, waa naagtaa weli la fangaraynayo, waa naagtaa weli qarashka ku socdo, waa naagtaa cillaanka u saaran yahay, waa naagtaa maalin walba ayaan qalbada jabinaysa, waa naagtaa maalin walba fiidiyowgii iyo ayaan guskee iibsata TikTok keenaysa, waa naagtaa ayaan qalbada jabinaysa, maalin walba cod keenaysa. Dee walaal, inantayada hadday ayaan abiyuusayso, dee inantayada ha kusoo rawixina. Aniga naagta Samaroon ee ka hadasha Xiisna anaa bartaa u fadhiya, fucking in adeerteeda oo Mrs Kuuriya. Hallow, naagta Dhulbahantay halkaa intay soo qabsata Xiis ka hadashana, fucking anaa in adeerteeda oo Mrs Kuuriya halkaa u fadhiya. Hadalkana waan idiin soo dhigay, falanqadaa qaadanaysaa. Naag aniga iga hadli kartaana ma jirto. Aniga naag qolkaa saaran iyo shaksi kamaan hadlin. Anigu halkaa in adeertay baan u fadhiya, waanan difaacaya. Inaan difaacana waqti iyo juhdi baan ku lumiyey walaal. Salaada subax ee berri African jooga haddii la adimayo, in adeertay inaan difaaca walaal aniga way iga go'an tahay. Diyaar baan walaal u ahay. Naagtii wax difaaci karta ee Nimcaan Siiga u doodi karta iyo ayaan dulman, in adeer ha soo qabsato, ha doodo. Laakiin annaga habar yaroo Buuhoodle geeral baa lay dhahaa, caan baan ahay. Sagaal libaax baa naloo diray, ma laguu diri karaa? GB o GB gu dhale Laascaanood ku siigaysanaysa.
Haa, waxa weeyaan horta inaad Kuuriyaay, dee waa dhaqankii laynagu yaqaanay oo naaga fariidaa oo waxaan ku yidhi Soomaali intaa dheer baynu nahay.
Waa
Marka halkeedaad dhigtay Xiisna intaynu noolahay lagama hadli karo, lamana jiijiidan karo. Habar qurjiila oo qalqaloocda inta halkaas soo fadhiisato juuq ma odhan karto. Habar xafajaana hadalkeedaba daayo, dee ayna inageyinba, aynaan dee iska guursanin.
800 oo qof aad tihiin sida hadda waa badantihiin.
Waxa weeye markaa Miss Kuuriya, inaadeer mid baan kuu sheegaya anigu oo kaaga faa'iidaysanaya halkan. Qol baad xalay horta qolaalka jiibiyada ha tegin, qolaalka dadka yari joogaan ha tegin. Habre qanja waaweyn oon qof kelmad iska odhan karin oo qabiili nala sheeganaya ayaa doonaya inay ku qabsadaan ay ku xagxagtaan. Iska ilaali, ha u joojinaya. Afka laad kala dhac naag walba oo saa kuu seegta, afka laad kala dhacaysa. Habar waloo sakhraamada oo uraysa.
Oo lagu soo adeegsadaba afkaad laad kala dhacaysaa. Naag laandheeraa baa tahay, halkaasaad fadhiyaysaa, foonkaagana waad ii soo qoraysaa. Qofka sidaa xiis u soo eega intaynu noolahay heedhadee, walaahi bilaahi tallaahi inaan waxaan kuhi walaa qurjiile walaa xafaja hadli karin, walaa naag kale yaa walaa naag kaloo sakhraamadoo lasoo siiyey 2 shilin oon qabiili ahayn sida yadaa saaxiib, sida yadaasa qabiilin la noqdaa naayaadha haye oo xabad diyaarada ku niikisaan. No way inay annaga na bedesho, nama bedeli karto. Laandheerayaal lacag haystaanu nahay, naayaa tijaartii Soomaalidaanu nahay. We don't care about xabad yaroo naloo soo diro, we don't care. Naayaa anagu qadiyadayadii qabiilkii qabiilinimaanu ku dhimanaa. Waxa weeye halkaasaad miskuuriya ka wadaysaa. Xalay waan ku soo yara dul maray, waa lagu yaro jiijiday. Haba tegin qolaalka afarta qof joogaan ee uraya naagaa naaga waxba iska odhan karayn oo laangaabya ah oo halka dabadu kaga taalo geed dee aan ahaynba hadday doonaan reerka ayaa waxay doonayaan inay kugu wareejiyaan Habar Jeclo dhexdeeda. No way saaxiib, ma dhacayso. Waa inaa GB na hayskumaba sheegi kartidba. Naagta Buuhoodle adaa ka cod dheer oo ka aftahansan dhulkaad la gelayso, ka laandheeraysan walaal. Waa qori, waa looxaantii aan sheegayey. Buuhoodle waa loox maro loo xidhay oo Dhulbahantaa. Waxay sheegaysaa male, waa habar reer baadiyo miskiinada. Afkaan laadkaala dhacaynaa xitaa adiga Buuhoodlay laftarkaaga. Naanaaga la naagtii shoolada inantaa laandheeraa ee xiis soo kulaashaa ee dhadda ilmaadeeradeeda halkan u fadhiya oon cidina bedeli karin. Walaa libaax baana bedeli karin, libaaxa baa annagaa samaynaa. Walaa libaax baana bedeli karin, walaa waxbaana bedeli karin. Annagu dhuuni halkan umaanu soo geline, qadiyadayada iyo qabiilinimadayada ayaan usoo fadhiisanay iyo inaan inantayada difaacno. May maqlaysiin? Marka waxa weeye saasaynu ku wadaynaa. Miskuuriya kuguma arki karo qol GB oo laba qof joogaan in adeer ka laandheere habar xun oo uraysa. No way inay ku xagxagato. Laandheeraa tay bannaan degtay. Waxba annagu uma baahnin. Annagaa waxa yaga sidana, annagaa shidaalka yaga haysana, annagaa dad taajiriin oo cirka cabaaru jiraa. Naag Muuse Abukaro wax u baahani ma jirto. Inantayadana dhabankay ka muuqataa, duruuftu dhabankay ka muuqataa. Waata sidaa u eg. Habeen may qadin habeen intay noolayd. Naaya waa iyo naagta jaariyad kasoo kaxaysan karta Hargeysa dhexdeeda ee soo la soo taariibi karta. Inankeeda waa la hayaa naaya, lacag bay ku fangaraysaa si loogu hayo inankeeda xitaa iyadoo Liibiya joogtaa. May maqlaysiin? Nayaa la kala waaweynayaan laysku dhararsan. Annagu halkaa waxaan u fadhinaa inaanu inantayadaa difaacno. Qofkii nala difaacayowna waad nagu soo biiri kartaa, inkastoo naan uba baahnaynba. Haye, waa naaga laandheerayaala baanu nahay. Cid aan u joojinayno iyo cid aan weji ka rabno ma jirto. Haye, laandheerayaal baanu nahay, lacagna uma baahnin, nalamana kiray oo qabiiliyiina weliba oo serious saaxiib. Walaa habar qurjiilaa baan noo iman karin, walaa islaan xafajaa hush oo aanan isba geyinba. Adeer, xafajo horaanu anagu ninkan inan ugu diidnay, xafajo isma geyno. Waxaanu ka dhimanaynaa anagu oo maanta ti keliyana haysata ay tahay inantayadaa ninkaa maaragtay. De waa calaf, calafna lama qaban karo, ma garateen? Waanu sasabto, waa ina yaru dhali karo odaygan xuna bidaarta le. Marka waxa weeye naagti waxay isla halkaas soo fadhiisa adeer, halkaasaanu u fadhinaa inantayadee. Misayna iska ilaali qolaalka yaryar iyo habraax xuna qarmuunka waaweyne bilaa qabyaaladu aanay qadiyadu meel fiican ka taagnayn. Ha tegin qolaalka jiibiyada. Adigu waxaa tahay naagta maanta ugu codkarsan meesha la soo galo uguna laandheeraysan. Marka waxa weeyaan naagti waxay isla haysay ama qurjiilo noqo ama maxaan idhahdayey noqo, maxaan idhahday xafajo. Bal soo baxo, soo yaro fadhiiso halkan.
Ayaan wiilkeeda yar ee lagu waa ayaan ma habarta cajuusada hadalka ka qaldamay, gabadha Xiis la dhaho ee wiilkeeda yar lagu waashay, naagii ku waashan iyo habrii odayaashii. Adeer, annagaa hooyo u ah wiilka yar, inantayadii baa dhashay, hooyaanuu nahay. Gadabiirsayna ma rabno annagu oo ma naqaano walba maanaan oqoonin. Wax kale oo meel ka yimina ma garanan, laakiin inantaa wiilka yar annagaa hooyo u ah. Gabdhaha Habar Jecloo dhan ayaa wiilka yar hooyadiisa garab taagan, inantoodii dhashay. Wiilka yarna saacaa lagabale waa wiil yar Habar Jeclaa. Godobiirsi waxaan leenahay wiil idiinma hayno, hanugu soo hagaagina. Wixiina qofkiina madaxa rifrifsan leh haddaa qabsan weydeena, madaxa rifrifka ku leh ee aragga xun leh, gantada gaaban leh, haddaad cesho weydan edabta daran leh, maxay tahay gabadha intuu maxay tahay raadsaday oo usoo dhoofay oo meelaan ogahay uga yimi, haddana maxay tahay wax sheegsheegaya, uma baahnin. Wiilka yar wiil yaro Habar Jeclaa weeyaan, waa Habar Jecla wiilka yar, annagaa dhalla inankayaga ma doonayno. Waxiisna hadday maqlaso waxaan odhan lahaa in adeer wiilkaaga korso, reerkaaga uga abtiri, reerka aad tahay uga abtiri, waxaa magaca uga goo. Wax awalba aan waxba ka dawaahayno, cuqdadaysan oo buka buu ahaa.
Oo maxay tahay Ilaahay kuu geeyey, magaca uga goo, wiilkaaga korso. Dumarku toban toban bay korsadaan, shan shan bay korsadaan. Maxay ahayd waxaas dibaa u dambaysa yaan hadalkiisa lagaa maqlin. Qofka midgaanka midgaanku dhalay, midgaan buu awalba ahaa, waxaanan ka guursan jirin. Markaad u gashid waxaanad ka guursan jirin, dee waxaasoo miidhan bay noqonaysaa. Wallaahi anigu Gudabiirsay waxaan moodi jiray inaanay Isaaqba isgeyin berigii hore. Hadda wax waliba laakiin waa adduunku waa isbedelay, adduunku waa isbedelay. Iminka dadaanad oqoon oo dhan iyo waxaanad oqoon oo dhan marka dee ka guursatid, dee waxaasoo miidhan bay noqonaysaa. Marka inantaa waxaan odhan lahaa, xiisay inaadeer inankaaga korso. Midgaan baad awalba u tagtay, midgu waaba dad sharaf leh, wadadaan la oqoon baad awalba u tagtay. Wiilkaaga inaadeer korso. Haddii aad qurbe la soo gashidna, dee maasha Allah, waxbarashuu helaya, jaamacaduu dhiganaya, maasha Allah. Waa laga yaabaa in loo soo baahdaba. Marka maxay ahayd, waxaa leeyahay reerka Gudabiirsayna waxaan leeyahay, ilma adeer, maynaan kala guursan jirin, ismaynaan aqoon, isku degaan ma nihin, degaan ma wada degno. Wax dee annagu waxaanu idiin naqaanayba dad oo maxay ahayd afar xaba ah oo aan la aqoon meelay degaan iyo meelay ku arooraan. Wallaahi runtii anigu saasaan u aqaanay berigii hore, laakiin adduunyada dee social media dad isbaray, social media ayaa dad isbaray. Waxaanad aqoonba markaad u gashid dee waa noocaas, waxaasoo miidhan baa ka imaanaya. Marka Gudabuura waxaan leenahay, awalba garac baa ahaydeen, awalba dad aan abtir lahayn baa ahaydeen, awalba dad aan meel ku aroorin baa ahaydeen.
Adna khaniisad baad ahayd oo dhilla ah oo sakhraamada.
Dad awalba tuulo awalba Meelaa Soomaali kaga aroortaan ma jiri jirin, anigu maanaan idin aqoonin. Yacnigii social media ayaa hadda nacnac iyo naaga ka hadlayo Gudabuurayo aan arkaaba. Beriga hore Gudabuur masagaa hadli jiray? Gudabuur halkuu deganaa? Bal ii sheeg meelu dego Gudabuur ma jiro. Wuxuu arkay iyagoo Saylac sheeganaya. Iminka Saylac xataa shaqo kuma lihidin. Waxaad degtaan tuulo xun oo Boorama la dhaha baad degtaan, oo afar waabooda, oo weliba waxaan kuri dowladdu idiin dhistay iminko. Beriga hore afar waaboodoo madow bay ahayd tuuladaasuna. Meelaad degtaan ma jirto, meelaa Soomaali kaga aroortaan ma jirto. Waxaad tihiin afar duuf laatiin oo indhahaas ku haystaatiin oo indhahooda malaxi ka dareerasaatiin. Marka habla ayaga waa gar inay maxay hetay dee markan waxaas habla ayagu ay u tagaan inay gar inantii ugu horreysay nooga tagta weeyaan waxaas. Beri horena inan baa loo diiday, waxaa la ogaa inay waxaas kasoo socdaan baa la ogaadee. Dadaanad guursan marka dee u gashido maxay tahay waxay yihiin aan la garanayn, oo afar xabaa meel ku urursan oo xafajo leh, oo gebigood oo family xabajo la dhaho, family xafaja la dhahaa gebigooduba. Marka waxaa la family xafajoy, awal afar xaboo xunxun oo qurunahoo waxaan kugu uri Isaaq dad ka dhigay baa ahaydeen. Yaa idin yaqaana Soomaali? Xaggaa kaga aroortaan, halkaa ka degtaan Soomaali? Soomaaliya xataa marka tagtaan waxa la dhahaa waa waxani waa wixii baahnaa. War walaynaan waxaa afkaygan ka dhowrdhowray moogtay xafajo, xafajada xafajo weeyaan. Marka waxaan leeyahay reer xafajow, dee idinku dadkaasaa tihiin, annagu dadaan la hadalo la kaftanoon isku degaan naqaana maydaan ahayn. Haddana inaan idin barana ma rabnee, dee idinkaan iskaayo hor dhigdhigay oo xabad xunoo waxaan kugu timuu ka biiban oo gaaban xunoo arag xunoo midgeen oo dhulka ku dhow ayaa maxay heetay. Iminka in la wadwadaba waxaasuma istaahileba. Waxaan u sheegaya maxay tahay reerka kale ee Dhulbahanta la dhexee halka naasaa lulaya ilaa iyo shalay ilaa maanta. Waxaa leeyahay idinkuna reer dhoohan oo waalan baa tihiin baan idin leeyahay, oo waalana waxaan kugu iri iyaga qudhooda banqiyaamay degan baa tihiin. Tuulo xunoo Laascaanood la dhexee degtaan idinkuna oo gumaysi a ku noolaydeen. Gumaysiga inaan idinku soo celin haddaydan doonayn, dee adab yeesha. Naag waa la qaba, naagtiina xun hadday ninkan qancin weyday, xuna gaabana aragga xun leh hadday qancin weyday oo dhulka ka maray oo ordayo, dee may ceshato, may ceshato, gurigeeda ku ceshato ninka xune gaabana xune aragga xun leh. Yaa ku falay? Awalba iyadaa iibsato kahaysatay oo maxay heetay bahal iibsataa la dhahaa taasi. Hadduu ay qancin weydo haba raabuqday noqoto, hadduu uu ka tego dhulka maray inaad dee taasuna intaasaan kale naagtaasu midba adayba weeyaan. Anigu nin naaga raacay oo maxay tahay naaga iga tegay maba dul joogeen, tuba aday weeyaan taasu baan leeyahay. Marka inaad waana idinsii salaamaya, intaasaan kaga baxayna falanqada.
Bal islaantii markaa halka soo kortay.
Acuudu acuudu acuudu. Horta waxaan ii sheegayaa, meeshaan TikTok waxaa lagu joogaa xaniyo, been kuu sheegi maayo. Meeshaan leefleef ma jiro. TikTok xaniyaa lagu joogaa walaale. Qofka meeshaan aan isdifaaci karin dhaqaalaa lagu joogaa, xaniyaa lagu joogaa. Qof aan dhaqaale haysan inaad adeertay macnaha waddanka suu GB ogay uga noqonaya. Qol weyne ma imaan karo si toos ah. Qolku weyn ma imaan karaniyo unbaan ii sheegaya. TikTok xaniyaa lagu joogaa, bel ku ciyaar xaniyo ayaa lagu joogaa. Qofkaan dhaqaale isku difaaci karin, reer GB masaakiin iska ah, waxaas TikTok ma joogi karaan. Sidaa walaal, waa intaasaa ku diraya waay. Sidaa walaal, ku sida.